الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Darsigeena waa darsigii 53aad ee ka mida duruustii inoo soo socotay kitaabkii Matni Abi Shujaac fi lfiqhi calaa madhab alimaam Ashaafici raximahu llahu tacaala, kitaabu salaa. Wixii faslun waladii yubdilu salaata 11 shaya. Waladii midka yubdilu salaata salaada burinaya 11 shay-a, 11 shay wey, 11 shay baa salaada buriya. Kan ugu horeeya alkalaamu, hadalkii weeye, hadalkaasoo camdun loo waxa loo kasay oo qofku aanu nisyaan u oran ee si camdiya u yiri. Hadalka qofku hadduu halmaamo dhib male, salaadama ka burina. Uu halmaamo, uu hadlay, qof baa u yar, markaasuu yidhi hee, ama wuxuu yidhi yaa, waa halmaamo, salaadiis iska jira, waxa ka burin. Hadduusan jaahil kaga sugan yahana iyaduna salaadiis ka buri mayso. Xadiid baa daliil u ah qofka jaahilka ah inaysan salaadiisa ka burayn. Xadiidkii Mucaawiya binu Xakam Alaslami radia allahu tacaala canhu qaala sa'altu, qaala wuxuu yidhi ninkii Aslami la oran jiray, ninkaas wuxuu yidhi qaala baynamaa ana usalli, waqti aniga oo tukanayo, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay aniga oo la tukanayo, id waqti cadasha oo hindhisay rajulu nin oo min alqowmi qoomka ka mid, qoomkii salaada ku jiray nin ka mid ayaa hindhisay. Faqultu waxaan yarxamka Allah, Ilaahay ha ku naxariisto. Faramaaniya alqawmu biabsaarihim, dadkii baa indhaha igu soo gubay oo sidaa ii eegay. Iloo salaada marka lagu jiro waxa qofku xoogaa sida tan wejiga waa oran karaa mugta saa intay dheheen ba indhaha igu soo gubay. Faqultu waxaani waa thakalat ummaa, alla hooyaday gablantaye, tolow balaayadan sameeyey maxay tahay? Weliba hadalkii waa sii wato, waxaani famaa sha'nukum tanduruuna ilay, war maxaad iga soo eegaysaa? Fajacaluu yadribuunahu biaydiihim calaa afqaadihim, waxay bilaabeen inay gacmahooda bowdyahooda ku garaacayaan oo ii ishaarayaan in aamuso. Falamaa ra'aytu, markaan arkay, yusamituunan inay aamusinayaan, sakatu, laakiin sakatu waa iska aamusa. Falamaa sallaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay markuu salaada ka baxay, biabii wa ummii, hooyaday aabbahay ha lagu furtee, fa wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, maa ra'aytu ma arag mucalliman mid dadka wax bara qablahu isaga hortiis, walaa bacdahu isaga gadaashiis, axsana ka wanaag badan tacliiman xagga caliim baridda minhu rasuulka sal alla alay slam. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam qof ka wanaagsan xagga waxbaridda maan arag. Fa wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, maa kahananii ima canaan, walaa darabanii imana garaac, walaa shatamanii imana caay. Qaala wuxuu yidhi inna haada asalaa, salaadan buu yidhi, laa tuslixu kuma habboona fiiha dhexdeeda shayun hadal shay oo min kalaami naasi dadka hadalkiisa ka mid, inamaa wax kale maahee tasbiixun waa tasbiix subxaana Allah, wa takbiirun iyo takbiir allahu akbar, wa qiraa'at alqur'aan iyo qur-aan akhrintiis. Marka ninkaas waxaa daliil u tahay ninkaas wuu hadlay, hadal badanna wuu hadlay, salaadiina rasuulku cilmi oran wuxuu yidhi sal slam. Maxaa daliil u tahay? Qofku hadduu hadlo walow hadalku soo batee, laakiin aanusan ogeyn in loo cudaa, laakiin ninkaa ma ogeyn. Waagii horeeto hadalku waa furnaa, waana isla hadli jira, Qofku qofka dhinaciisa fadhiya waa la hadli jiray. Markaasuu wuxuu oran jiray, waa la hadli jiray, sidee tahay, intee ragcadood dhaafay, waa la isla hadli jiray. Mar dambe tahay wuxuu soo degtay waquumuu lilaahi qaanitiin. Aayaddaas markay soo degtay ayaa la amray in la aamuso. Marka isaga uu maqnaa, xukunkaan ma ogey. Hadduu yimi oo dadkii waxa weye hadalkii bilaaban, waxa weye markii dambe taa loo sheegay, khalaas, marka waa loo cudaaray. Waaya, walcamalu, waxaa kaloo salaada bunaya, walcamalu camalkii alkathiir ee faraha badnaa. Camal waxaa laga wadaa dhaqdhaqaaqii, xarakaadkii faraha badnaa ayaa salaadii burinaya. Qofku waxa weeye maanta o dhan cimaamaduu hagaajin, garkuu feerfeerin, madaxuu taataaban, kuleytiguu toostoosin, mar garkuu saa leeyahay, mar saan buu leeyahay, dhamanaduu salaaxi. Salaada intaa tukan maxaa saa oran weyn oo dhamanada u salaaxi weyn? Marka waxa weeye waxaasoo dhan lama ogola, mamnuuc wey. Salaada khushuuc baa la rabaa qofku inuu joogo. Laakiin waxaa la isku khilaafay goorma ay waxyaalahaasu, goormay salaada burinayaan baa khilaaf ka jira. Goorma ay salaada burinayaan? Culimmadu waxay leeyihiin waxa ay salaada burinayaan laba qowl baa ku jira. Qowl waxa weeye marka uu qofka low ra'aahu insaanu, hadduu arko qof arko min baciidin, meel fog ka arko, bixaysu meel yatayaqan uu yaqiinsanayo annahu laysa fi salaa. Yacni qof hadduu arko meel fog ka arko, meel xaqiiqsanayo oo u male waxa weeye agtiisa xaqiiq ka noqonayso qofka inuu salaad ku jiro. Halkaan aragtay qofkaan saasuu iska leeyahay, saasuu iska leeyahay, dabcan salaad ku jira kuma jira oranaysa. Haddaa u timi salaad ku jira, heerkaa saas hadduu gaaro oo qofku oranka qofkaan leeyahay salaad kuma jiro, qofka meel durugsan ka arka, heerka hadduu gaaro salaad waa buraysa. Shaaficiyadu waxay leeyihiin saddex xarako hadday dhaafto salaadii waa buraysa. Talaata xarakaat mutataaliyaat, faraha maaha, waa xubnaha. Xubnaha mid ka mida hadduu xubnihiisa la dhaqaajiyo salaaddii waa buraysa, saasay qabaan shaaficiyadu. Waxaana daliil waa xadiidkii rasuulka sala allahu alayh wasalam la weydiiyey bacd saxaaba, saaltu can masxi alxasa. Nabiga waxaa la weydiiyey quruuraxa, yani in qofku marka uu sujuudayo meeshuu wejiga dhigayo inuu gacantiisa ku tirtiro oo bacaadka iyo waxa uu gacanta waxa weeye uu mariyo ilo dhulku waxa weye markaan markaa gogol oolay. Taas ayaa la weydiiyey inuu qofku gacantiisa ku tirtiro marka uu sujuudayo meeshuu wejiga dhigayo. Marka wuxuu yidhi laa tamsix xasa, waxba ha masixin waxa weye quruuraxa iyo ciidda, wa anta fi salaa, adigoo salaada ku jira. Fain kunta laabudda fa waaxida, hadday daruuri tahay inaad gacanta ku masaxdo hal mar. Marka waxay ku tusinaysaa xarakaadka faraha badan inaan la ogolay. Laakiin xarakaadku hadday salaada maslaxadeeda tahay dhib male. Maalan qofkii safkii horaa laga baxay, safkaa hore inaad gasho walow xoogaa haba duugsanaadee way kuu furan tahay, sababtoo ah maslaxat salaa. Daliil bayna leedahay nabigu sal allahu alay wasalam maalin maalmaha ka mid a mamberka korkiisa ayuu u baxay. Mambarka dushiisa markuu u baxay ayuu salaadii ayuu galay, Allahu akbar buu yidhi, qiraayadii buu akhriyey, wuu rukuucay, wuu ka soo toosay, dabadeedna gadaal gadaal buu soo degay, kursiga salkiisii buu yimi, dabadeedna gadaal buu kursigu uga baxay, meeluu ku sujuudo markuu meel ayuu ku sujuuday. Marka dabcan xarakaad ayaa jiray. Xarakaadkaas nabigu markuu salaaddii ka baxay ayuu wuxuu waxaan sidaa u sameeyey inaan salaadayda barataanin. Macna marka maslaxat salaah bay ahayd. Marka wixii maslaxat salaah dhaqdhaqaaqaas laa ba'sa, dhib male. Hadalku waxaan soo marnay, hadalku haddii uu camdi yahay inuu salaada burinayo, haddii uu daruuri yahay maxaa la sameeya? Maalan waxa weeye qofkii wuxuu arkay ilmo yar oo dab ku dhacay ama meel ka dhacay ama mas iyo abeesooyin qof ku soo socda ama libaax iyo waraabe xoola gaadayo, muxuu samaynaya? Ma iska aamusayo? Hadduu aamuso Hadduu aamuso, ma iska aamusaya wixii dhacaya ha dhaceen, mise uu hadlaya? Culimadu waxay leeyihiin wajaba alkalaamu in lam yakun fii gayrihi wa tubtilu salaatu bilaa ismi. Yacni hadal baa waajiba haddaysan waxaan hadal ahayn lagu dhammayn karo. Waxaan hadal ahayn haddii lagu dhammayn karo falilah, haddaan lagu dhammayn karin hadalkii waa waajib. Wa tubdilu salaatu bilaa ismi, salaadii way ka buraysaa dembi la'aan, dembi ma jiro. Mawjida marka taasuna middaa wey. Waayo marka xarakaadkuna waa kuwa. Waxaa kaloo salaada burinaya walxadathu, qofkii in weysada ka jabto, xadath kusoo dariyo, weysada ka jabto, salaada buraysa. Waxaa kaloo burinaya waxuduuthu najaasa, najaasu inay kusoo darido qofka isagoo salaad tukanaya najaas ku dhacdo, salaadii waa ka jabaysa. Masalan qof ku xigaa hunqaacay, hunqaacadii baa dharkii ku gaadhay, salaadii waa kaa burtay, waa inaad ka baxda, waa iska soo dhacdo. Ama ilmo yar baa ku dhawaa kaadshi, kaadii baa soo gaadhay, khalaas, salaadii waa kaa burtay, waa ka baxaysa. Wa inkishaafu alcawra, cawrada asturideedii ayaa shardiya. Cawrada waa naqaanaa ragga maa bayna sura wa rukba, xundhurta iyo jilbaha inta udhaxaysa. Dumarkana jamiic jirkeeda o dhan maa cada alwajhi walkaf. Marka ilaa asturana waa shardi, laakiin culimada maxay leeyihiin? Waxa weye inkishaaf alcawra. Marka cawradu hadday faydanto salaada waa burto, intaan kabaday faydanto, in lam yastur xaalan baa, hadduusan isla markaa soo celin. Hadday dabeel ka qaadato oo isla markii ku boodo maradii soo ceshado, dhib male. Laakiin haddii cabaar meeshii muuqato la, ama ay ka dhacdo isla markii soo ceshado, dhib male, lan wax yar wey. Laakiin haddii xoogaa ulaato, maya, salaada ku buraysa. Wa tagyiiri niya, waxaas oo kaloo buriya tagyiiri niyadii inay bedelato. Qofku niyadiisii uu ku jira salaada ayuu bedel. Maalan xabad baa dhacday, markaas wixii salaada ka baxa, misena wuxuu yidhi may iska joog, wuu iska tukaday, salaadii waa ka jabtay, waa ka burtay. Leanna markii aad niyadda bedesho ka baxaystiri bay niyadiibaa jabtay, khalaas. Ama tuub war guri galay qof, markaas wuxuu qofkaas hadduu guriga galo salaada ka baxa. Marka aad tiri hadduu galo salaada ka baxa aad istiri bay salaaddii kaa jabtay. Isagu ha galo ama yuusan gelin, adiga salaaddii kaa burtay. Marka niyadda waxaa rabaa inay jaasim tahay oo aan taradud iyo waxba soo dhexgelin. Wa istidbaar qibla, qiblada u daba jeedinteedii baa salaada ku buraysa. Hadduu qofku qiblada ka jeediyo, yacni xabadkiisa iyo sadarkiisa, intaa laabta iyo xabadka haddii qiblada ka jeesato, salaada waa ku buraysa jihada qiblada. Laakiin surka, hadduu surka sidaa yidhaahdo ama sidaa yidhaahdo isagoo aan xabadkii aan leexin, salaadii ma burayso. Iltifaat baa la yidhaahdaa, waa makruuh, laakiin salaadii ma burayso. Mararka qaarkood xaaja haddii keentona laa baas. Maalan haweeney tukanaysa, ilmaheedii waxaa weeye dabkii uga baqday, saatan bay tiri, salaad baa ku jirta, laa baas, salaadii waxba gaari mayso, laana laabtaas baa shardi ah inay qiblada qaabisho. Laakiin iltifaat kuma fiicna qofku inuu iltifaat sameeyo salaada. Qofku waa inuu sujuudiisa u jiro, qofku inuu sidaa xagga eego, xagga eego, xagga eego, derbiga fiiriyo, waxaasoo dhan waxa qofka qalbigiisa waa mashquulay. Waayo xaraga qofku ishu meesha waxay qabato isla markaa qalbigay usoo gudbinaysa, qalbigiina wuu ku fikirayaa qofkiina, markaa waxay salaadii waa ka mashquul ma ujeeda. Walaklu cunidii wey, qof hadduu wax cuno soo salaada ku jira way ka burtay. Laakiin hadduu jaahil yahay war u hay ama waa caboon war u hay, laa bas, ka buri mayso. Nin sheikha wuxuu yidhi, nin baan taraawiix baan soo galay, markaasaa warkaa cambaar taraawiixi ku jirnay buu yidhi, baa nin intuu gacanta jeeb geliyay timir ugu jiray buu loo soo baxay. Markaasaa gacanta ku dhifto, waxaan yidhi iska daanoo leh inaan rabo mooday. Markaasuu intuu jeebka geliyay mar labaad buu ii soo saaray, ma ujeeda. Marka kaas kale waa jaahil, dowro mahay ama uu halmaamay, lama dhib male, laakiin camdi may shurbi iyo cabitu. Walqahqahatu, qahqahada waa qosolka, gah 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 qofku inuu saadoo burinaya. Qosolka saddex uu qabaya culum. Mid waa gahgahada uu qofkii codkiisii dabada laga maqlo, qof kale maqlo, taas biintifaaq salaada waa burtay.
Midna waxa weye tabasumka, waa la dhoola cadaynta, qofku dhoola cadeeyo intuu wax qosliyo arko, taas salaadii waxba gaari maayo. Ta saddexaadna waa qosolka aan sood soo baxa male, uu isku celiyey, waxba cod dibadda laga baxo male. Kaa waa la isku khilaafay. Sheekh Maxamed Saalax Al Cuthaymiin wuxuu tilmaamayaa inay markaa waxa weye ay salaadii aan ka burin buu tilmaamaya, maadaama qasab kaga yimi waan ula kac way macnaha isku celiyey, laa bas, salaada ka burayso. Waradatu waxaa ka mid ah waxyaalaha salaada buriya diinka noqosho, qofku inuu diinta ka noqdo, ciyaadan billaahi. Intaas inoo joogo. Sal allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasallam.